Haddaan dhiigyada la hurin, halyaayana aan la helin, maxaynu ishaybsannaa Hargeysana ola?
Xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed ee hanatay sanadkii 1960-kii waxaa loo maray halgan aad u dheer, islamarkaana naftooda ay hureen ururkii SYL oo ka koobnaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa ayna door adag ka soo qaateen xoreyntii dalka gumaystayaashii reer Yurub. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta kormeer ku tagtay habkay u socota dibudhiska taalada taariikhiga SYL. Ururada dhallinyarada gobolka Banaadir iyo kuwa ka howlgala gobolada dalka ayaa doorkooda ka qaadanayay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo taalada SYL, maadaama lagu guda jiro toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Aynu ku weyneyneynaa toddobaadkii aas-aaskii xurriyadda dhallinyaradii keenay ee SYL. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaan ururadii bulshada rayidka iyo wasaaraddii oo wada socda inay halkaa yimaadaan kana qayb qaataan Isxilqaan.
Maanta waxaan u imanay barnaamijka Isxilqaan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, masjid masjidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Maanta dhallinyarada waxay u tahay fursad, jaanis waxay u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan qayb ka nahay Isxilqaan. Dumarku waa lafdhabarta bulshada sida saxda ah. Waxaan aaminsannaha waddankan burburkii kadib waxa uu ka dumi laayahay inay yihiin dumarka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannaha mar walba inaan waddankeena aan wax wanaagsan u samayno.
Runtii maanta aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno Isxilqaan oo lagu dhisay taalada SYL ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay toddobaadka dhallinyarada.
Annagu waxaanu nahay kuwii Hargeysa soo dhisay, Burco soo dhisay, Boorama soo dhisay, Xamarna diyaar waxaanu nahay inaannu Isxilqaan wax ugala dhisno, aanu isla berbertaagno Soomaalinimo, waanu wax la qabanno, waanu maskax iyo maal iyo muruq waanu isla berbertaagno. Dad Soomaaliyeed waaye, dal Soomaaliyeed waaye, waanay waanu idinla xusanaa maalinta 15-ka Mey, maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey shaqada Isxilqaan, waxa uuna sheegay in iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan uu ka duwan yahay barnaamijkan ahmiyadiisa.
Waxa aan ka shaqaynaynana ma aha waxyaabo annaga inoo gaar ah, waa waxyaabo dan guud ah oo ah hantidii, hantida keliya uu dalkan leeyahay oo ah muxuu ahaa dhallinyarada. Marka aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan gacmaheena ku dhisno dalkeena. Isxilqaan la'aan ayaan dalkan ku burburinay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaan waxaa weeye aan ku dhisno oo aan garanno waxaysan gacanteena dhisin inaanay cid kale noo dhisaynin.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo qaatay mashruuca dibudhiska taalada SYL ayaa ka shaqeeya habeen iyo maalin si loogu dhammeeyo muddada kooban ee ka hartay 15-ka Mey oo ah maalin ku weyn dhallinyarada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga shaqeeya hadda habeen iyo maalin. Shalay oo Jimcaheed haddaad imaan lahayd ilaa xalay 6 saac saasay shaqadu maxaa u socotay. Maxaa dhacay? Ballantii ahayd in 15-ka Mey aad xarigga ka jartaan oo madaxda qaranku ay xarigga ka jarto taaladii oo la casriyeeyey, la cusboonaysiiyey, dib loo habeeyey ayaannu ka shaqaynaynay. Booqashadiinnan kediska ah aad noogu timaadeenna waad ku mahadsantihiin.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku ammaantay taliska ciidanka asluubta oo gacanta ku haya mashruuca dibudhiska taalada SYL iyo ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ee u diyaargaroobaya dabaaldegga maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Sida loo wada jeedo, taalada SYL oo ku astaysan taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed 13-kii ku tilmaaman, waxaa jooga xildhibaanada aldoorkii dhallinyarada, Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Sayse ayaa jooga, xildhibaanada Golaha Shacabka, ururada madaxa bannaan ee dhallinyarada oo ugu horeeyo Ururka Dhallinyarada Qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo dalladaha. Dhammaanteen waxaan u taagannahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, haddii Allaha awoodda la oggolaado, diyaargarowga xuska 15-ka Mey. Wakhtiga 15-ka Mey ay u diyaargarowdo loo dardargeliyo, habeenii maalinaha laga shaqeeyaa. Waxaan leeyahay mudane Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac, mahadsanid adiga iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Barnaamijka Isxilqaan ee dib dhis loogu sameynayo taalada SYL ayaa socon doona ilaa maalinta 15-ka Mey si loogu soo celiyo bilicdii iyo u diyaarinta ubaxdhigga madaxda qaranka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.